Jenaraal Indhacadde iyo saraakiil kale oo beelaha Hawiye ka soo jeeda ayaa shir aan inaba caadi ahayn ku yeeshay saacadihii ugu dambeeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weliba waxay ku hanjabeen dagaal culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo weli sii wada burburinta dhulalka danta guud. Saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho dagaalo ayaa ka dhacay, tiro dhimasho iyo dhaawaca ayaa la diiwaan geliyey. Degmooyinka Hiliwaa, Kaaraan, Xamar Jajab iyo Daynile xitaa iska hor imaadaa ka dhacay meelaha qaar. Ciidanka dowladda iyo waxaa ku dagaalamay dad shacaba oo ula iyo sidoo kale dhagxaan ku hubaysan. Haddaba waxaan eegaynaa xaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud 28 cisho haddii ay u harsan tahay xitaa waxaa la yidhi ma daynayo dhulboob. Goob lagu magacaabo Beerta Xamar oo dalxiis ahayd oo aad loo hagaajiyey, qurux badnayd, la maalgeliyey ayaa la burburinayaa. Ganacsato kale ayaa loo afduubayaa, waxaana leeyahay waa dhul dowladeed oo waa la qaadanaya. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladda dhulboob ee magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaysa. Sidoo kale mowduuceena waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii saraakiishan Hawiye ay kabaha u gashtaan, waxaa la yidhi wuu isaga cararaya Xamar, suuragalna maaha inuu sii joogo baa la leeyahay. Mowduuceennan waxaa kale oon ku eegaynaa damaca Etoobiya oo cirka isku sii shareeraya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage war weyn ayaa isaguna markiisa ka soo baxaya. Qodobadaas oo dhan ayaan algaara ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe, muuqaalka like saar, oo sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabayaa saraakiil uu ku jiro Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo uu ka mid yahay Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaan Saadiq John, Corneel Sane Cabdulle iyo rag kale oo jilba culus Hawiye ah ayaa markan u gabagashaday dagaalka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaana leeyahay wakhtigii Xasan Sheekh ee baraaraha ahaa waa uu soo idlaayay. Sababtuna waxa weeye in saraakiishii ku heybta ahaa ama halka dheri siyaasadeed ay isku ahaayeen ee Hawiye ay markan ka hor yimaadeen. Tani waxay muujinaysaa baa la yidhi madaxweynuhu dhulboobka, tacadiga iyo dhibaatada uu ku hayo shacabka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa keenaysa. Inkastoo saraakiishan kulankooda markaasi uu ahaa kulan xasaasiya, haddana beelaha ay ka soo jeedaan weli way cabanayaan. Degmada Daynile oo gol reerka dega ee curadka Hawiye ah ee Mursadaha dhibaato weyn ayaa loo geystay sida ay ku cawdeen. Xitaa nabadoon reerkaas ka soo jeeday ayaa la jirdilay, si aad ayaa loo garaacay, weliba loo dhibaateeyey. Nin lagu magacaabo Yaasiin Ganey oo saraakiisha markaasi ammaanka caasimadda ka mid a ayaa qaab qabiil ii beegsaday buu yidhi. Waana hadal weyn oo markaasi muujinaya tacadi ka dhana shaarka dowladda, sababtoo ah qofka haddii uu qabiil u dagaalamayo ama qabyaalad uu ku shaqaynayo ma aha inuu soo xirto shaati dowladeed ayaa la leeyahay. Haddii shaarka qaranka uu kugu jiro, ha ku dhibaateen qof shacaba ee u adeegso shacabnimo. Iska dhig shaarka meel, si qabaa'ila oo la yaqaano ula dagaalam. Qabiil qabiil buu leeyahay baa leeyahay. Marka nabadoonkaas dhibaa loo geystay. Sidoo kale xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa wiilal dhallinyaro ah ayaa lagu dilay oo ciidanka booliisku toogteen sida la sheegay. Dhibtuna waxay ahayd dhulka ku yaal halkaas oo muran badan dhaliya. Xaafadii Kow lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Kaaraan iyaduna toddobaadkan waa la burburiyey. Inkastoo shacabkeedu aysan dagaalamin, haddana cabasho ayay la soo taagnaayeen warbaahinta. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda hoose ee Xamar iyo ganacsatada waxaa lagu eedeeyey in wax kastaahi ay noolo oosto uga soo qaadayaan madaxweynaha. Waa sharci unbaa la leeyahay, dhulka cagacagafaa waa hore la gelinaya ama waa beriga horeba la gelinaya. Waxaad arkaysaa hooyo caruurteeda un gacmaha ka haysato oo gurigii kala soo baxday, wax kale oo ay ka soo qaadato ma jiro. Saa fursadba umaba helinba. 5ta subaxnimo ee aroorta hore ah ee xilliga salaada subax ayay cagacagaftu caan tahay. Waxaana la yidhaahdaa caawa xageebay kusii jeedaa, xaafadiinu miyay weli soo gaartay? Hadda waxaa loo baqayaa wasiiradii, saraakiishii ciidanka iyo dadkii dowladda ku jiray dhulalkooda. 28-dan maalmood waxay ila xog ogaala ku warrameen in wixii dhula ee haray oo dhan cagta lagu marin doono sida ay xogtu leedahay. Waan isla eegaynaa saraakiishan iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud wixii ay ku samayn karaan ama tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ansixisay istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa ee 2026 2030-ka, kadib kulan heer sare ah oo ka qabsoomay ama ku qabsoomay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen malaayiin ka kala socotay ama mas-uuliyiin ka kala socotay, dabcan raallahada, waa mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waddanka. Kulankan ayaa lagu qabtay hotelka Africa 15-kii Abril 2026, waxaana ka qayb ahaa hay-adaha garsoorka, kormeerka iyo fulinta sharciga iyo wakiilada ka socday bulshada rayidka ah iyo saaxiibada caalamiga ah oo ay beesha caalamka ugu horeyso oo horumarinta Soomaaliya qayb ka ah. Kulankan ayaa lagu ansixiyey qabyo qoraalka istaraatiijiyadda cusub, iyada oo diiradda lagu saaray dhammaystirka qorshe mideysan oo dalka looga ciribtirayo musuq maasuqa laguna xoojinayo hufnaanta hay-adaha dowliga ah. Ma isleedahay Soomaalida aad aragtay madaxdooda ayaa dhaafaya musuq maasuq ee eex ama qabyaalad? Weliba hadda dowladdan jirta waa midda ugu badan ee lagu eedeeyo musuq maasuq. Dhulalkii waa la xaraashayaa, xoolihii ummadda waa la iska qaadanayaa. Eedda ugu badanba dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xashi Maxamed uu hogaamiyo ayaa loo jeedaya, laakiin iyagu dad kabaca dhisaya isaga kaa dhigayaano waxaa lagu leeyahay ma jirto markaasi dhulboob ama wax kale oo loo geysanayo dadka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo soo xiray shirka ayaa khudbad u jeediyey ama ka jeediyey halkaas, waxauna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga hortago musuq maasuq, isaga oo tilmaamay in uu markaasi si toosa u sameynayo ama u saameeyo kalsoonida shacabka, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale tayada adeegyada dowladda. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in la dagaalanka musuq maasuqa uusan ahayn mas-uuliyad gaar u ah dowladda oo keliya, balse loo baahan yahay qaybo ballaaran oo kala duwan oo bulshada ah. Musuq maasuq in lala dagaalamo waxaa ka mid a inaad adigu laaluush dhiibin, aada diido. Waxaad arkaysaa qofka haddii uu doonto waxyaabo adeeg dowladda uga xiran, ama national ID ama bassabort ama warqad kale oo uu ka maarmin, musuq maasuq lacaguu bixinaya, ma ogolo inuu feelka. Waxaasoo dhan musuq maasuq inaad dhiirigelisay qayb ka tahay. Haddii wadada sharciga oo shacabku maraan, waxaa leeyahay musuq maasuq ma sii jiraya. Dowladda keligeed kuma filna, waa in shacabka Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaataan la dagaalanka musuq maasuq iyo ilaalinta hufnaanta, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamed. Istaraatiijiyadda ayaa waxa ay muujinaysaa, baa la yidhi, iyo sidoo kale hufnaantan in hay-adaha qaybahooda kala duwan ee dowladdu ay si weyn ula dagaalamaan musuqa iyo maasuqa. Haddii Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu hore u yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, oo 100 sano ku dhowaad aanu ku jirnay musuq maasuq iyo qabyaalad, waxaa la isku dayayaa in laga baxo qarnigan markaasi 21aad. Suuragal ma kula tahay adi ahaan? Sidee baas u aragtaa? Waa mahadsantahay.
Waxaan marka hore runtii aniguna aan bogaadinayaa oo aan rabaa inaan u hambaliyeeyo hoggaanka wasaaradda oo isku dabariday istaraatiijiyaddan qaran la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta halkaan lagu daahfurayo. Waxaan leeyahay shaqo fiican aad qabateen, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinku bogaadinaynaa. Waxaa la sheegay oo dukumentiga ku qoran, dukumentiga waxaa ku qoran xog badan, laakiin waxaa la yidhi nuxurka iyo sababta ujeeddada laga leeyahay istaraatiijiyaddan qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa weeye, waxaa loogu talagalay inay Soomaaliya siiso qaab dhismeed qaran oo isku xiran, loogana hortegayo isla markaasna lagu yaraynayo musuq maasuqa, iyadoo oo loo marayo sharciyad xooggan, hay-ado awood leh, nidaamyo fulineed oo wax ku ool ah oo xakamaysan, daahfuran oo hufnaan leh, iyo in la fududeeyo ka qaybgalka dadweyne oo firfircoon. Halkaas intaasay ku kooban tahay muhiimiyadda ugu weyn ay leedahay, laakiin ujeeddada waa qoraalka iyo dukumentiga lasoo bandhigay oo aadka u qurux badan oo bedelaya istaraatiijiyadii hore. Caqabadda ugu weyn waxay noqon doontaa oo dee kulligeen hay-adaha dowladda oo dhan u yaalla fulinta weyn. Haddii wasaaraddii ay iyo ciddii ay qusaysay, kadib markii sida la sheegay la tashiya la sameeyey, qorshihii lasoo hormariyey, la identify gareeyey khataraha iyo areaska iyo meelaha loo baahan yahay in istaraatiijiyaddu ay focus ka saarto, waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye fulinta. Annaga marka wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay centerka meelaha la rabo inay fulinta ka qayb qaadato, maadaama khataraha ugu badan ay la yaalaan maamulka maaliyadeed, maaliyadda guud iyo dakhliga soo xarayntiisa.
Iyo adeega lacagtaas sida lagu bixinayo. Sidaas darteed waa arrin collective ah oo dowladda oo dhan ah. Musuq maasuq marka laga hadlayo, wasaaradda cadaaladda keliyana ma aha, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda ka shaqeeyana ma aha. Waa collective, xafiis kasta buu ka dhici karaa. Xafiis kasta ayaa loo baahan yahay inuu maamul wanaag iyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo iyo qodobadii meesha lagu soo bandhigay uu hirgeliyo. Laakiin waa loo sii kala dhow yahay oo maaliyadda iyo waxay maamulayaan maaliyaddii dalka, dakhligii, dhaqaalihii intaa. Marka sidaas darteed waxaa jira oo wasaaradda maaliyaddu si yacni isdaba socod leh oo sustainable ah uga shaqeynaysay reforms iyo dib u habeyno maaliyadeed oo horey u socday, haddana socdo, oo kulligood center u tahay la dagaalanka musuq maasuqa, in la isticmaalo system digital ah, in la tababaro shaqaalaha, in lacagaha lagu bixiyo si hufan oo systematic ah oo qofka akoonkiisa ay ku dhacdo, in qofkii musuq maasuq lagu soo qabto, sidaa idaacadaha ka daawanayseen, lasoo eedeyo, qofkii lagu soo eedeeyo la maxkamadeeyo oo si public ah loo maxkamadeeyo, in maalinba maalinta ka dambeysa tilaabo la qaado oo lagu horumarinayo musuq maasuqa. Tilaabooyinkaas waa la sameeyaa, laakiin waxaa hubaal ah in musuq maasuqu uu hareeyey Soomaaliya guud ahaan, dowlad goboleed haddii la joogo, dowladda dhexe haddii la joogo, hay-adaheena dowladda, public-ga. Halkaa waatuu xisaabiyaha guud hadda sheegayay, public-ga laftiisa oo qeyb ka ah. Marka taas waxaa runtii dee asal u ah markii dowladnimadii ay daciif tahay oo aan hadda dowlad dib loo soo kabaya nahay, marka dhaqaalahaagii yar yahay, marka sharciyaddii jilicsan tahay, intaba waxaa dee dabeecado u noqonaysa in uu musuq maasuqu noqdo midka ugu badan oo hay meel walba ka muuqda. Waxyaabaha sii encourage gareeyana waxaa ka mid ah qofku markuu og yahay in xafiisyadii dowladda samaynayaan oo xafiis kaloo dowladeed uu ka dhaco, kuma qancayo systemkan inuu siduu u shaqaynayo ku shaqeeyo. Wuxuu isleeyahay raadi, because aaminaadaasaa dhumaysa. Waxa ugu badan oo la rabo in la soo celiyana waxa weeye aaminaadda dadka weynaha shacabka ah iyo dowladda udhexaysa. Halka waddo ay kusoo noqon kartana waxaa weeye inay dadku arkaan wax saxa oo sharciyad ku salaysan oo wasiirka ku shaqaynayo, agaasimihii ku shaqaynayo, oo saraakiishii dowladda oo kala duwan ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsanahay marka waa tilaabo aan hal mar la qaadi karin, hal habeena lagu guulaysan karin, laakiin u baahan adkaysi iyo geesinimo iyo isdaba socod iyo in si joogto ah loo fuliyo, hadba intii laga fulin karo laga fuliyo. Hadda waxaad aragtaan Soomaaliya oo mar walba la leeyahay waa waddanka koowaad ama waddanka labaad ee dunida ugu musuq maasuq badan. Haddii si saxa loo eego, waxaa laga yaabaa inaanaan ahayn, laakiin on paper saasaa noo qoran adduunka. Sabab waxaa jira waxa la yidhaahdo Corruption Perception Index oo hay'adda Transparency International ay soo saarto adduunka sanadkiiba mar. Maxay samaysaa Transparency? Intay timaado Soomaaliya oo dad usoo dirto oo xafiisyada tagto, wasaaradda cadaaladda tagto, wasaaradda maaliyadda tagto, wasaaradaha kala duwan, hay'adaha tagto, dowladda tagto, ma fiiriso sanadkii hore xaggee musuq maasuqu joogay levelkiisu, sanadkan se xaggee buu marayaa, maxaa tillaabooyin oo la qaaday? Because haddaad tillaabooyin qaadi, tan oo kale ay ka mid tahay. Hadda guddiga anti corruptionka la sameynayaa soomaha, dastuurka cusubna waa qoray, kii horena waa qoray, oo ayaguna istiraatiijiyadda fulinteeda ay bilaabaan oo la sameeyo mechanism dadku markay musuq maasuq arkaan ay whistleblowing ku sameeyaan, kusoo report gareeyaan, oo deedna loo gudbiyo xeer ilaalinta, oo yacni waa in la report gareeyaa. Ma sameeyaan taas. Waxay sameeyaan ilaa 13 database oo hay'ado kale soo saaraan oo kala duwan ayay warbixintooda soo qabsadaan, way analyse gareeyaan, system bay geliyaan. Systemka wuxuu ku qoran uu kala tuuraya kan categoryga arag, maadaama kuwaa kala duwan waxay isticmaalayaan secondary information. Deedna meeshii waa hore Soomaaliya taali baa mar labaadna la dhigaya. Wax allaa waxaa siyaasad hormarisay oo golaha wasiirada geysay oo golaha oo baarlamaanka geysay oo hay'adihii fulinayaan oo guddi la magacaabay oo kan ah oo horey u dhaqaaqay ma qiimeynayaan. Waana hubaal dee dowladisku mar walba uu soo socday tillaabooyinba hore usii qaadaya. Anigii hadda sheegayay arrinta musuq maasuqa la dagaalankeeda, waxaynu xusuusannaa sanadadii 2023 iyo 24 iyo iyadoo intaasoo qof loo xiray, iyadoo intaasoo qof loo bedelay, iyadoo loo maxkamadaynayo. Waa tillaabo weyn oo horey loogu qaaday dhankaas, maaragtay, gaar ahaan public financial managementiga iyo sida loo maamulo. Marka waxaan u baahannahay wasiirka iyo wasaaraddana u yaalla Oo si joint aan uga wada shaqeyna loo baahan yahay. Perceptionka adduunku inaga haystana in sidaan u bedeli lahayn, innagoo shaqooyinkan kalena aan wadno. Dadweynahana waxa weye roolkooda ugu muhiimsan waxa weeye dowladda inaad leedihiin door la xisaabtan. Doorka la xisaabtanka dee siyaabo kala duwan baa dowladda loola xisaabtamaa. Waxaa jira waxa la yidhahda upward accountability iyo downward accountability. Haddii mararka qaarkood through parliament, baarlamaanka xukuumadda qabto oo la xisaabtama, hanti dhowraha xisaabaadka ka mid a kuwa haddaad yani keliya marka ma ahan. Dadweynuhu waxay samayn karaan inay hay'adaha ay qusaysaan reportyada ay la wadaagaan, maaragtay, whistleblowerka waxaa dhacaya musuq maasuq, because musuq maasuqu iskama dhaco, vacuum kama dhaco. Wuxuu ka dhacayaa laba qof dhexdood, wuxuu ka dhici karaa xarun dowladeed, xafiis dowladeed, meel transaction, meel dakhli lagu ururiyo. Marka dadweynuhuna inaysan arrintaas ay inaga bilaabato, qof walba roolka uu ku leeyahay oo uu diido oo uu la dagaalamo oo uu report gareeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale iyo mar labaad bogaadinayaa wasaaradda iyo dadkii iyo khubradii ka soo shaqaysay istaraatiijiyaddan. Waxaan rajaynaynaa, naga go-an wasaaradda maaliyadda, in aan sii wadno ka qayb qaadashadeeda qaybta nooga aadan la dagaalanka musuq maasuq. Aad.